Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah mucaaradka oo ku fashilmay damin ay rabeen inay u dhigaan madaxweyne Farmaajo si aan dib dameeto loogu soo dooran. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku fashilmay in lagu caleemo saaro magaalada Beledweyne iyo maleeshiyaad tiro badan oo hareereeyay jidadka laga soo galo magaaladaasi. Maamul goboleedyada oo shir degdega ku yeelanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Kanada oo Soomaalida ku tilmaamtay inaysan ahayn dad madooba kana jaratay lacago ay sii jirtay Soomaalida ku nool wadankaasi Kanada. Cidda sugaysa doorashooyinka Soomaaliya amnigeeda oo lasii shaaciyey. Iyo dowladda dalka Uganda oo sheegtay inay dishay in ka badan 180 ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan ka gadaal markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, mucaaradka Soomaaliya ayaa ku fashilmay damin ay rabeen inay u dhigaan madaxweyne Farmaajo si aan dib loogu soo dooran. Mucaaradka Soomaaliya oo baryihii ugu dambeeyey ku howlanaa in doorashooyinka Soomaaliya ay dib u dhacaan si waqti firaaqa u dhaco, islamarkaasna madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay inuu doorasho qabto, kadibna cadaadis la saaro si isku casilo, ayaa iminka u muuqda inay tallaabadaasi ku fashilmeen. Mucaaradku waxa ay ahayd ujeedkeeda ugu weyn inaan doorashooyinka la gudagelin ka hor 8-da Febraayo, iyadoo la doonayo in madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaado deetana uu iscasilo ka gadaal markii cadaadis ay saaraan mucaaradka iyo beesha caalamka oo doorashooyinka ay ku cadaadiyaan hadduu qaba waayey inuu xilka iskaga tago si guddoonka baarlamanka ay doorashooyinka u qabtaan, wadankan ay usii hogaamiyaan muddada la gaarsiinayo Soomaaliya in doorasho saxa ay ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo oo ka dhareegsan daminka siyaasadeed ee mucaaradka waxaa lagu soo waramayaa in durbadiiba u bilaabay galaangal siyaasadeed oo dhinaca maamul goboleedyada iyo ah beesha caalamka, taasoo la xiriirta in doorashooyinka la gudagalo ka hor 8-da Febraayo si dalka aysan uga dhicin firaaq dastuuriya, taas oo madaxweynaha waajibaadkiisa meesha ka saari karta. Ilawareedyo muhiima oo ka tirsan midooda musharaxiinta ayaa sheegaya inay iminka ku rajaxun yihiin qorshahoodii ahaa in madaxweyne Farmaajo uu iscasilo si uu u waayo xasaanada iyo sidoo kaleeto qorshihii uu dib doorashada ugu soo geli lahaa, maadaama lagu eedeyn karo inuu ku fashilmay doorashooyinka islamarkaasna uusan astaahilin in mar kaleeto dib loo soo doorto. Mucaaradka ayaa maamul goboleedyada kala hadlay qaarkood sidii doorashooyinka aysan u aqbali lahayn ilaa iyo inta la gaaraya 8-da Febraayo si madaxweynaha meesha looga saaro sharci ahaanshihiisa. Balse waxaa la sheegay in beesha caalamka oo madaxweyne Farmaajo uu la hadlay si loo gudagalo doorashooyinka ay cadaadinayaan maamul goboleedyada si ay meesha kaga saaraan in doorashooyinku ay dib u dhacaan. Waxaana la doonayaa in doorashooyinka la bilaabo ka hor muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu ku ogyahay ee 8-da bisha Febraayo. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka dharagsan tahay shaxda mucaaradka ee ku wajahan doorashooyinka iyo ololaha madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu laba jibaaro ololihiisa doorashada, isagoo dadka u sheegaya inay qaban doonaan doorashooyin islamarkaasna dalka ay horumar gaarsiinayaan, taasoo dhinaca mucaaradka dhankooda laga soo wariyey inay isha ku hayaan aadna ugu rajaxun yihiin inay madaxweyne Farmaajo ka hor istaagaan in mar kaleeta uu xilka madaxweynaha qabto, maadaama markii horete ay doonayeen in madaxweynaha fashilka doorashooyinka garabka loo saaro, taasna ay keento inuu iscasilo, maadaama beesha caalamku ay ku keeni karto inay cadaadis saarto islamarkaasna ay ku amri karto inuu meesha iskaga tago maadaama uu doorasho qaba waayey. Waxaa la sheegay in xibno sarsare oo ka tirsan mucaaradka ay magaalooyinka Garowe, Kismaayo ay u tageen sidii loo adkay lahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si ay doorashada u diidi lahaayeen. Balse waxaa la sheegay in deeqbixiyaashu cadaadiskii ugu xooganaa labadaas maamul ay saareen, taasoo keentay in madaxda maamul goboleedyada ay qadka ku wada hadlaan doorashooyinkana laga wada hadlo. Xubnaha beesha caalamku ay ugu horeyso Qaramada Midoobey waxay doonayaan in doorashooyinka Soomaaliya aysan dib u dhicin si dalka qalalaasa looga badbaadiyo. Waxaana sidoo kaleeta lasoo wariyey in qorshahan uu waafaqsan yahay hanaanka doorasho ee dalka, taas oo keeni karta in mucaaradka mar kaleeta dhabarjabin weyn ay la kulmaan.
Ujeedooyinka ugu weyn ee laga leeyahay in doorashooyinka dib u dhacaan ayaa ah in madaxweyne Farmaajo uu fashilka guud garab ka saarto, islamarkaasna uu iscasilo, maadaama uu dalka doorasho gaarsii waayey. Horey madaxweynaha ayaa loogu eedeeyey, islamarkaasna mucaaradku ay dusha kaga saareen inuu ku fashilmo doorasho qof iyo coda, waxaana la sheegay in arrintaas ay door laftinkeeda ka qaateen xubnaha mucaaradka oo madaxweynaha u diiday dhan walba inuu u dhaqaaqo, iyagoo muddada uu xilka haya ku cadaadinayay inuusan magaalada Muqdisho siyaasadiisu aysan dhaafsiisanayn. Maamul goboleedyada qaarkooda mucaaradka ayaana madaxweyne Farmaajo muddadii uu xilka haya si weyn uga soo horjeestay, ayagoo qaadaya tillaabo walba oo uu qaado mid kasoo horjeeda, taas oo la sheegayo in fashilka madaxweyne Farmaajo ay qeyb weyn ka ahaayeen xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo door muhiima mucaaradka ku leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku fashilmay in lagu caleemo saaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad fara badan ayaana lagu soo waramayaa in ay hareereeyeen wadooyinka soo gala magaalada Beledweyne si ay uga hortagaan qorshe Cali Guudlaawe uu mar kaleeto ku doonayay in magaaladaasi caleemasaarkiisa uu ka dhaco. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in Cali Guudlaawe Xuseen oo aysan dadka reer Hiiraan taageersanayn uu doonayo in reer Hiiraan uu heshiis la galo, isagoo caleemasaarkiisa ku qabsanaya magaalada Beledweyne, beesha caalamka iyo dowladda federaalkana tusaya in laga taageersan yahay magaaladaasi. Horey waxaa loogu diiday inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha magaaladaasi, waxaana halkaasi ciidamo fara badan duleedkeeda soo dhoobay Genaraal Xuud oo ah sargaal sare oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle iyo qorshaha doorashada ee uu ku yimid Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa la sheegay iminka in xildhibaano cusub Cali Guudlaawe usoo diray magaalada Beledweyne si ay halkaasi uga sii sameeyaan olole lagu soo dhaweynayo oo horudhacay u yihiin wafdi uu hogaaminayo oo maalmaha soo socda la qorsheeyay inay yimaadaan magaalada Beledweyne si caleemasaarkiisu ay uga dhacaan. Balse arrintaas ayuu ku fashileen kadib markii odayaasha dhaqanku ay diideen inay la kulmaan wafdiga ka socday Cali Guudlaawe. Sidoo kaleetana Jenaraal Xuud uu ciidamo fara badan soo dhoobay jidadka soo gala magaalada Beledweyne, uuna sheegay in garoomada diyaaradaha magaaladaasi aysan kasoo degi karin diyaarad sida Cali Guudlaawe Xuseen, haddii kaleetana ay duqeyn la beegsan doonaan. Ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Xuud ayaa la sheegay in 10 kilomitir meel u jirta magaalada lasoo dhoobay iyagoo wata gaadiidka waaweyn ee dagaalka. Qaarkoodna waxaa la sheegay in 10 kilomitir ay kaga sokeeyaan garoonka diyaaradaha, taas oo mar kaleeta muujinaysa cabsida amni ee ka taagan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Inkasteeto dowladda Soomaaliya Cali Guudlaawe dartiisa ay ciidamo u keentay magaalada Beledweyne, haddana arrintaasi maysa dhaqan gelin, waayo waxaa la sheegayaa in ciidamada uu hogaaminayo jenaraalku ay yihiin kuwo aada u badan, islamarkaasna haysta hubka waaweyn ee darandooraga u dhaca, halka ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Haramcadna, ay ku hubeysan yihiin qoryaha boobayaasha ee aan meel fog wax ka dilin, islamarkaasna aan duqey karin goobaha fogfog ee ay ku sugan yihiin ciidamada jenaraalku hogaaminayo. Magaalada Beledweyne ayaa laga soo sheegayaa xiisad kacsanaana, taasoo durbadiiba fashil ku keentay qorshihii Cali Guudlaawe uu ku doonaya in mar kaleeto isku dayo imaashihiisa magaalada Beledweyne. Kulamo ka dhacay magaalada Beledweyne oo xildhibaanadu yeesheen ayay ku muujiyeen walaac weyn oo ku aadan jenaraalka iyo ciidamada uu soo dhoobay duleedka magaalada iyo jidadka soo gala, waxuuna jenaraalku wacad ku maray inuusan aqbali doonin maamulka Cali Guudlaawe uu hogaamiyey Hirshabeelle. Waxauu ku andacoonayaa in dadka reer Hiiraan xaquuqdii ay lahaayeen la baalmarsiiyey, islamarkaasna laga bayro wadadii saxda aheyd ee dhismaha Hirshabeelle. Waxa uu sheegayaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle uusan cadaalad ku dhisnayn, islamarkaasna madaxweynaha ay lahaayeen dadka reer Hiiraan, balse arrintaasi la doodsiiyey. Wuxuuna wacad ku maray inuusan aqbali doonin cid ka socota dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana Cali Guudlaawe Xuseen, inuu kasoo dego magaalada Beledweyne ama wadooyinka soo gala uu yimaado. Waxuuna sheegay in sidoo kaleeto uu weerar ku qaadi doono cid walba oo u arko inay kasoo horjeedaan xasiloonida iyo sidoo kaleeto horumarka gobolka Hiiraan, waa siduu hadalka u dhigay. Waxauu la magac baxay Jabhadda Xoreynta Gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleete Jabhadda Xaqudirirka ee gobolka Hiiraan, isagoona dhoolatus kala duwan ku sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana duleedka magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dhowr diyaaradood oo ciidana keentay magaalada Beledweyne, balse waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda ay ka tilaabo iyo awood bateen cutubyada uu hogaamiyo jenaraalka gooni goosadka, oo qaarkood ay yihiin macawisley aan ciidan Marin, kuwaas oo magaalada qaarkood jooga, halka sidoo kaleeta magaalada hareeraheeda iyo baadiyahan ay aada uga imaanayeen maalmihii ugu dambeysay, iyadoo ciidamada qoranaysa. Si kastaba ha noqotee, Cali Guudlaawe oo la dhaafay waqtigii caleemasaarka loo qorsheeyey iyo sidoo kaleeta waqtigii la qorsheeyey inuu golaha wasiirada kusoo dhiso ayaa u muuqday iminka inuu fashil weyn kala kulmayo mar kaleeta qorshihiisa gobolka Hiiraan. Isku dayo oo mucaaradka doonayay inuu kula kulmo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mucaaradka ayuuna kala hadlay sidii loo qaadi lahaa tillaabo dhexdhexaadin oo ku wajaha gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle, si meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed iyo isfaham waaga ka dhex taagan gobolka Hiiraan dadka ku nool iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo. Lama oga sida dadaalada Cali Guudlaawe oo Muqdisho ka sameeyay ay u noqon karaan mid wadada u furta in Cali Guudlaawe loo ogolaado magaalada Beledweyne iyo in generaalku kusii adkeysan doono inuu tillaabo ka qaadayo wafdiga uu hogaaminayo Cali Guudlaawe hadday isku dayaan inay yimaadaan magaalada Beledweyne. Dowlad goboleedyada ayaa shir deg dega waxay ku yeelanayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay doonayaan inay falanqeeyaan howlaha doorashooyinka, lala xaliyo tabashada taagan. Arrintani waxay kasoo baxday kulamo qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, sida ayna la wadaageen xubno ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku diyaarinaya inuu martigeliyo shir deg dega oo iskugu imaanayaan shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada, kaas oo ay kasoo saarayaan go-aan midaysan oo doorashooyinka Soomaaliya ku wajahan. Waxaa suurtagal ah in dhammaadka shirka ay yeelanayaan maamul goboleedyada ay madaxda dowladdu ay ku biiraan, sidii midkii magaalada Dhuusamareeb ee Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3, taas oo qeybihii ugu dambeeyey madaxda dowladda Soomaaliya ay la wareegeen ajendaha iyo sidoo kaleeta shirgudoonka shirkaasi. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa la filayaa inay noqoto halka ugu dambeysa ee lagu jaangooyo doorashooyinka Soomaaliya ka dhacayaan, sida loo qabanayo iyo sida loo xalinayo tabashada taagan. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in shirkaas uu martigeliyo, islamarkaasna Baydhabo Janna ay madaxda maamul goboleedyada yimaadaan si looga xaajoodo xaalka murugsan ee Soomaaliya. Waxay timid arrintu isagoo Cabdicasiis Laftagareen ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadinayo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaasna uu sheegay inuu isku dayayo inuu xaliyo tabashada ay qabaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo midooda musharaxiinta Soomaaliya oo doorashooyinka ka hor yimid qorshaha ay dowladdu u wado. Amniga magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in la adkeeyey, ayadoo ujeedka ugu weyna ay tahay in shirka maamul goboleedyada uu ka dhacayo magaaladaasi dhammaadka bishan Janawari si loo qabto doorashooyinka kahor 8-da Febraayo loona gudagalo. Beesha caalamka ayaa sidoo kaleeta arrintan ka qayb qaadanaysa, iyadoo dowlad goboleedyada ku cadaadinaysa in sida ugu dhaqsiyaha badane ay u qabtaan doorashooyinka, islamarkaasna ay xal uga gaaraan dhibaatooyinka dhinaca doorashooyinka ka taagan. Waxaa lasoo wariyey in qorshahan ay soo dhaweeyeen madaxweyneyaasha Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, islamarkaasna ay ka qaybgelayaan shirka, sida ay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed noo sheegeen. Shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo waxa uu kusoo aadaya xilli xasaasiya oo Soomaaliya doorashooyinkeeda walaac uu ka taagan yahay, deeqbixiyaasha iyo beesha caalamkuna ay ka cabsi qabaan in Soomaaliya ay dib ugu laabato dhibaatooyinkii iyo dagaaladii sokeeye. Dowladda Kanada ayaa Soomaalida ku tilmaamtay inaysan ahayn madow saxa, waxayna ka jaratay dhaqaalihii ay siin jirtay. Mas-uuliyiinta hay-adda u adeegta bulshada Soomaalida ee ka dhisan magaalada Ottawa ee dalka Canada waxay sheegeen inay la fajiceen go-aan ay waaxda ay ka tirsan yihiin ee dowladda ay ku diiday dhaqaalihii loogu talagalay, kadib markii ay ku tilmaamtay inaysan Soomaalida ahayn madow asala, sidaasina uu shaaciyey telefishinka CBC. Waxaa la sheegay in adduunka uu marayo in waxa noocaas oo kaleeta lala kulmo waa arrin aada iyo aad looga naxo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Canada ku nool ee Soomaalida, gaar ahaana Maxamuud Xaaji Aadan oo ka mid ah aasaasiyaasha hay-adda Soomaalida ee caawisa ee dhaqaalaha loo diiday. Dadka ayaa go-aankani kasoo baxay dowladda waxa ay sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin, iyagoo ku tilmaamay in lala dagaalamay aragooda. Hay-adoodu waxa ay sheegeen in boqolaal hay-adood oo Canada ah ay ka codsadeen dhaqaalo ay ku gacan sayreen, maadaama ay sheegeen inay shuruudii buuxin waayeen. Sidoo kaleta agaasimaha hay-adda Soomaalida ee caawisa ee Cabdirasaaq Korod ah oo bartamihii sanadkii horeeta codsiga dhaqaalaha u gudbiyay xafiiska dowladda ee bixisa qarashaadka lagu hormariyo bulshooyinka madowga ee dalkaas ayaa la sheegay Inaysan marnaba aamini waayeen jawaabta diidmada ee lagu soo celiyey iyo sidoo kalete sababta loo cuskan doono. Lacagtan ay dalbadeen waxa ay sheegeen in dadka lagu caawin doono looguna iibin doono qalabka shaqada sida kombiyuutarada iyo sidoo kaleete adeegyada kaleete ee loogu fududeeyo shaqada aasaasiga. Waxay sheegtay hay-adan Soomaalida inay heshay iimaylo aad ay ula yaabeen oo la sheegay in Soomaalidu aysan ahayn madow saxa, islamarkaasna aysan ka mid ahayn dadka lacagaha loogu talagalay in loo qoondeeyo. Wasiirka arrimaha qoyska, caruurta iyo horumarinta bulshada ee dowladda Canada, Axmed Xuseen, ayaa sheegay in warqada hay-adda loogu diiday dhaqaalaha qodobka loo sababeeyey uu yahay mid aan la aqbali karin. Warqadii dhowaan ay dirtay waxda oo la gaarsiiyey hay-adda wuxuu ku guuldaraysteen codsigii dhaqaalaha raadinta, waxayna arrintaani tahay mid aan la aqbali karin, sidaasi wasiirka ayaa Twitterkiisa ku qoray. Wuxuu intaasi kusii daray in isla markiiba warqadaasi la tusiyey uu si deg deg ah u dalbaday in laga noqdo go-aankaasi, wuxuuna la kulmay saraakiisha si looga hadlo qaladka dhacay iyo sidoo kaleete sida uu ku yimid. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in wasiirka uu ka mid yahay xibnaha ay fulanwaaga ku noqotay dhawaaqa dowladda ee ku saabsan in dadka Soomaalida ay yihiin kuwa aan madow sax ahayn. Walaaca Soomaalida ku dhaqan dalka Canada ayaa sii kordhaya, waxayna sheegeen in Soomaali badan oo ku nool dalkaasi ay arrintani saameyn ku yeelatay. Warbixin kasoo baxday Jaamacadda California ee dalka Mareykanka ayaa ka mid ah xarumaha waxbarashada ee ugu waaweyn ee caalamka ayaa bulshada Soomaalida ku dartay liiska jinsiyadaha cadaanka. Jaamacaddan ayaa sheegtay in Soomaalidu ay aada uga duwan yihiin Afrikaanka kaleeta ee madowga, sidaasina waxay ku dartay liiska dadka cadaanka. Cilmi baristan waxaa la sheegay in laga eegay lafta ku jirta madaxa dadka, taasoo dib u tixraacaysa in la qiimeeyo markoodii horeetay halka ay ka yimaadeen. Shan qaybood ayaa loo kala dhigay liiska asalka ee jinsiga ee warbixinta jaamacaddu ay soo saartay: Maraykanka madowga ama kuwa Afrikaanka, Maraykanka Hindiga ama kuwa u dhashay asalka, iyo reer Aasiya, iyo dadka laysku yiraahdo Pacific Islander, kuwaas oo ah muwaadiniin cadaana. Liiskan ayaana waxaa kasoo muuqday dalalka ku jira cadaanka: Jabuuti, Suudaan, Masar iyo sidoo kaleete dalal kaleete. Cidda sugaysa amniga doorashooyinka Soomaaliya ayaa lasii shaaciyay si horudhac. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka baxshay cidda sugaysa amniga doorashooyinka Soomaaliya, inkasteeto aan weli waxaa laga gaarin doorashooyinka. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay inaysan jirin xarun qaasa oo booliska Soomaaliyeed ay si toosa u maamulaan, hase yeeshee ay jiraan guddiyo isku dhafa oo ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay si wadajir iskaga kaashanayaan sugitaanka amniga doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay u dhacaan doorashooyin nabdoon. Dowladda Soomaaliya ayaa sameysay guddiyada amniga doorashooyinka, kuwaas oo madax u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, si amniga guud ee dalka loo sugo. Waxaa la filayaa in ciidamada dowladdu ay qeyb ka qaataan doorashooyinka ka dhacaysa dowlad goboleedyada ee xildhibaanada ayna amniga wax ka sugaan, iyadoo qaar ka mid a maamul goboleedyada arrintaas ay walaac ka muujiyaan. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Uganda ayaa sheegtay inay beegsatay askar badan iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ay leysay. Dowladda Uganda ayaa shaacisay inay weerar ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ku dishay dagaalyahano fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo u badan weerarka ay ciidamadu ku qaadeen saldhig ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Afhayeenka ciidamada dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas uu ka dhacay deegaanada kala Admin Siigaale iyo sidoo kale Teketiyo oo u dhow Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna weerarkaas ay ku dileen 189 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kaleete afhayeenku waxa uu sheegay in weerarkaas ay ku burburiyeen hub fara badan oo la sheegay inay Al-Shabaab gacanta ku hayeen, islamarkaasna Al-Shabaab halkaasi ay sheegeen inay khasaare xoogan gaarsiiyeen. Warar qaar ayaa sheegaya in weerarka qayb ka ahaayeen diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikabtariska, kuwaasoo duqeymaha la beegsanaya meelaha hawdka ee Al-Shabaab ay ku jiraan ee degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weli ka hadlin weerarka dowladda Uganda ay ku sheegtay inay kaga dishay ku dhowaad 200 oo askari oo gobolka Shabeellada Hoose ku sugnaa.
Warkii waad ka daawanayseen Garaad TV, intaas intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.